Naagaha naaska ka dhacsan, micnaha hilibka adkay lahay baa naasooda ka maqan. Waa fahantaa maleha? Waxay qaadanayaan hilibkaanay qaadanayaan naaska in baalka rasabeete la gelay camal ugu feereysmaa. Hilibka adkayla baashan adkaysaa la yidhahba, qabta cunto jirkeedu waa adkaanaa, ayadoo soo toosaa insha Allah, waa adkaana, wax badan ku adkaanaa. Raha cayilan oo dhabarrada waaweyn oo barab soo cabayeen xadka ka baxeen, waxaas oo barshin raggooda barshin amba waxaa maarata wax culus dhabarka laga geli ama barshin ay soo gadi jireen, ay u keeni jireen oo qaasa barshin qaasa loo raadi jiray, waa laga tala baxay. Ilaahan reer uga raaya subagana loo helay oo daawada barshinta waa laga baxay, bahashaanay soo raadsanayaan. Waxaasoo cayilkoo dhan oo dhibaatadii dhammeed oo rafaad ku haysay waa laga baxay, bahashaana loo helay. Cayilkan waa ka baabina insha Allah. Ha u soo diyaar garoobaan qafta cayilka ou dhibay amba dhebsato amba karaasiyo hayso, bahashaan waa looga baxay cayil. Ha u soo diyaar garoobaan. Bilaa barshin la'aanay caadigu helayaan. Bahashaan hadday qaataan ay daa'itaan waa ka baxeen, barshinna waa looga baxay, rafaad cayilna waa laga baxay insha Allahu. Naagtuna awal xawaa meesha raaxaba ma jiro. Cayil hadduu meesha u yimaado raaxaba ma jiro, raaxa waa dhuntaba. Hadda insha Allahu cayilka waa laga baaba, bahashaana loo helay cayilka baabi'inaysa. Fiirsada, cayilka waa laga baxay, bahashaana goysa cayilkii, barshino damba loo baaha ma doono. Qabta bahashaan qaato, isticmaasho. Baalkan waa sugi maayo, sugi quba waa dekerka quba, deker quba waa asoo budaa, waa kana, waa diyaar. Halkaana waa guska asoo aan diyaarsanayn waaye. Waxaa loo isticmaalaa ximita taranko kaa jilcdo, ragga oo sariirta ka ciishoon waaye. Waa biyo degdega, bahalkoo kaa gaabto, bahalkoo jilco aa la leeyahay. Xawaa maaragtay alla leeyahay cawada tale ma haysid ee hawanka hawe markuu gurigu soo hoyaan, ninka guriga markuu soo hoyanayo tiiraayo ay ku taagan tahay. Alla leeyahay habarta cawada waxa u sheegdaas dhahay anaa ciiltiraa u haaya, ha soo diyaar garo. Naagta geedda naag la yidhaahana ul iyo canaaba wax loogama raadsho. Bahalka canaata waa naagtaadoo qanacsan oo habeenka aa qancisay oo ayadoo qoslaysa subaxda adoo hurdaysa iyo kugu kacdo quraacda kuu samaynayso. Waa bahalkaan. Ninka aan bahalka aan haysan hawsoo ninka uu bahalka ka jilacsan yahay, bahalka hau soo diyaar garoobo. Waa biyo degdega, biyo degdega, bahalkoo kaa jilo amba kaa gaabto amba awood yar ay ku soo wajahdo, waa bahalkan, waa dekar qubo. Asoo budana waa kaas, waa loo diyaarshay. Asoo aana diyaarsanayna waa kanaa. Qof walbo say ku qanacsantaa lagu samayn doona haddii Ilahay idmo. Hanu soo diyaar garoobaan, amba gobol ha joogaan amba dibad ha joogaan. Waa kanaa, waa ninka ciishoon oo sariirta ku ciishoon waay, waa amba oo tabaryare ay hayso oo sariirta xaggeeda ka dhibaataysan waay. Dhibaato Allah naga hayo. Waa sinaa daawada sariirta loo isticmaalo, waa midaan oo hamiga sariirta. Waa quba waxaa meesha ku gadowhaya oo saddex qaybood u kala baxdo, madax yar iyo madaxweyn iyo soqori u kala baxdaa. Hadda waxaa gacanta ku hayo waxaa la yidhaha madax yar, loo isticmaalo ekfishinka, dhabar xanuunka, tabardarrida, lafagaraaca, gaaska caloosha, gaaska caloosha qafta qabto, sokorta, babaasiirka, tabardarrida, hamiga sariirta ayaa loo isticmaala. Waa subaga la yidhaaho madax yar waaye. Hilibkeeda odgacna waa la hayaa. Hadda waxaa idiin xayeysiiyaa waa subageedii oo damaanad leh oo macalgalaha lagu daaweeyo tabardarriyoo dhan bini'aadinka soo saamanaysona daawo aha. Waa madax yar. Bini'aadinka qafta taqina waaba taqaanaa, qaftaana aqoonna. Insha Allah waa soo gaari doonaa meesha ay joogana, xawaa maa loo sheegi doonaa, lambarkan waa lasoo xiriiri doontaa insha Allah. Subagan waxaa la yidhaha madax yar. Waan idiin sheegay, haddana waa kugu soo celina. Waxaa loo isticmaalaa ekfishinka, loo isticmaalaa bini'aadinka wareeriyey, ekfishinka dhiigga raaco, halka caloosha galo, halka dhabarka galo, kaadida ninkii qaftay gubayso, ilmaha yaryaroo kaadi ay kasoo fakayso, kaadi aan dadka ku wareersheen, tabardarrida oo hamiga sariirta, sokorta dadkii wareerisay, dadku ay wareerisay, gaaska u wareershay, waxau ahay maaragtay ishaag baalka neerbaha ayay daawo u tahay. Waa subaga madax yartaa. Waxaa la yidhaha madaxweyn. Reemaayadu badda ka shaqs waxay u yaqaaneen wafeen bay yidhahdeen. Dadkaasoo Soomaaliyeed kale waxay ku raadshaan madaxweynea lagu raadshaa. Waxaa lagu daaweeyaa neefta, burukiitada, hiiqdheerta, TB-da dadka qabo oo ay wereerisay, dadka naqaska ay weerartay, oksijiinka sanka loo gelinayo oo naqaska, burukiitada, hiiqdheerta ayaa lagu daaweeya, iyo neerbaha, xasaasiyadda fiirahoo dhan ilaa neerbaha oo waxaa maaragta dadka saameeya. Baashi qabta hurdada ay hurdada cariiri ku qabta, hurdada ay ku yar tahay, bahashaana loo isticmaalaa. Waa madaxweyne, waa neerbaha, waa burukiitada, waa hiiqdheerta, waa dadka TB-da qabo, naqaska guud oo xasaasiyada oo fiiraha qafta ay soo saameeyeen ayaa la siiyaa.
Qaftii subagaas ka qaato, tiibisha qabto, saddex laba saddex la ka isticmaasho 6da bilood iyo kaniina ay qaadayso amba daawo ay ka daba wareegayso uma baahno. 3 bilood maahane 2 bilood ay ku caafimaadeen. Ilaahay baa daawo ay ku caafimaadeen. Waana bahal damaanada lana soo ogaado, horena loo soo tijaabay, hadda aan bilow ahayn ee waxaa kuu gadmaa kaliya aan lagu xayeysiiyohayn. Yadaa qafta yadaan arki doona insha Allah. Naagaha cayilkooda, macnaha cayilka oo tirada uu ka batay oo waxaa raggooda iyaga cariir ay isku qabaan oo isku dhibaataysiin, bahasha ha soo doontaan. Cayil oo normal ah oo jirkooda wax yar naaqusanaya oo wixii biyaha amba boloqboloq ahay oo dhibkooda iyo dharafaad u geeyahay, bahashaan soo doontaas. Waxaa la yidhaha suquro. Waxay daawo u tahay caado wareerka, umalasabiyaanga, golihii haweenka ku fogaado, naaga geedka hoose laga sanceeyo. Waxay daawo u tahay ugxaanta ku yaraatay iyo cayilku saa'ida habraha dhibay, raggoodna ay ku naagahana naafeeyey, raggoona ay ku dhibtoodeen ayaa lagu daawaa baashaan. Waa suquro. Habraha cayilan oo dhabarrada waaweyn oo baraf soo cabayeen xadka ka baxeen, waxaas oo barshin raggooda barshin amba waxaa maarata wax culus dhabarka laga geli amba barshin ay soo gadi jireen, ay u keeni jireen oo qaasa barshin qaasa loo raadi jiray, waa laga tala baxay. Ilaahan reer uga raaya subagana loo helay oo daawada barshinta waa laga baxay. Bahashaanay soo raadsanayeen. Waxaasoo cayilkoo dhan oo dhibaatadii dhammeed oo rafaad ku haysay waa laga baxay, bahashaana loo helay. Cayilkan waa ka baabina insha Allah. Ha u soo diyaar garoobaan. Qafta cayilka ou dhibay amba dhebsato amba karaasiyo hayso, bahashaan waa looga baxay cayil. Ha u soo diyaar garoobaan. Bilaa barshin la'aanay caadigu helayaan. Bahashaan hadday qaataan ay daa'itaan waa ka baxeen, barshinna waa looga baxay, rafaad cayilna waa laga baxay insha Allahu. Naagtuna awal xawaa meesha raaxaba ma jiro. Cayil hadduu meesha u yimaado raaxaba ma jiro, raaxa waa dhuntaba. Hadda insha Allahu cayilka waa laga baaba, bahashaana loo helay cayilka baabi'inaysa. Fiirsada, cayilka waa laga baxay, bahashaana goysa cayilkii, barshino damba loo baahma doono. Qabta bahashaan qaato, isticmaasho. Baalkan waa sugi maayo, sugi quba, waa dekerka quba, deker quba waa asoo budaa, waa kana, waa diyaar. Halkaana waa guska asoo aan diyaarsanayn waaye. Waxaa loo isticmaalaa ximita taranko kaa jilcdo, ragga oo sariirta ka ciishoon waaye. Waa biyo degdega, bahalkoo kaa gaabto, bahalkoo jilco aa la leeyahay. Xawaa maaragtay, alla leeyahay cawada tala ma haysid ee haweenka hawe markuu gurigu soo hoyaan, ninka guriga markuu soo hoyanayo tiiraayo ay ku taagan tahay. Alla leeyahay habarta cawada waxa u sheegtaas dhahay anaa ciiltiraa u haaya, ha soo diyaar garo. Naagta geedda naag la yidhaahana ul iyo canaaba wax loogama raadsho. Baalka canaata waa naagtaadoo qanacsan oo habeenka aa qancisay oo ayadoo qoslaysa subaxda adoo hurdaysa iyo kugu kacdo, quraacda kuu samaynayso. Waa bahalkan. Ninka aan bahalka aan haysan hawsoo ninka uu bahalku ka jilacsan yahay, bahalka hau soo diyaar garoobo. Waa biyo degdega, biyo degdega, bahalkuu kaa jilo amba kaa gaabto amba awood yar ay ku soo wajahdo, waa bahalkan, waa dekar qubo. Asoo budana waa kaas, waa loo diyaarshay. Asoo aana diyaarsanayna waa kana. Qof walbo say ku qanacsantaa lagu samayn doona haddii Ilahay idmo. Hanu soo diyaar garoobaan, amba gobol ha joogaan amba dibad ha joogaan. Waa kana, waa ninka ciishoon oo sariirta ku ciishoon waay, waa amba oo tabaryare ay hayso oo sariirta xaggeeda ka dhibaataysan waay. Dhibaato Allah naga hayo. Waa sinaa daawada sariirta loo isticmaalo, waa midaan oo hamiga sariirta, tabardarrida oo bini'aadamka o dhan soo wajahdo waay. Ilmaha yaryarka oo tabardarrida ay hayso, nafaqa darrada ay hayso, amba lafacargadaa, amba dadka waayeeloobay oo waxaa maaragtay baanta u baahan. Qafta haddii marba ay weela baan simbiro baanay u baahan tahay mogtaha, waayeeloobay, amba qaftii HB-geeda u dhacsan amba jirkeeda hoos u dhac uu ku yimaado, waa nafaqo. Waa subaga madax xirta marka hore idin xayeysa hilibkeeda waaye. Egfishikan waa kaa dilee, hamiga badanna waa kuu soo celine, tabardarriyo dhan waa kaa dilee, HB-ga oo dhac waa HB-ga oo dhacs waa kuu soo celine. Waxyaalo badan oo jirka bini'aadamka ka maqan ee bahashaan kaamil tahay uu soo kaamila waa odgaca qubada. Wax badan oo jirka bini'aadamka ka maqan ee bahalkan uu soo celiyaa waa odgaca qubada. Ilaa waana beer ku dhama qafalo meesha joogta insha Allah loogu geey doonaa. Waxaa aad kugu soo celiyo, waxuu daawo u yahay HB-gaadoo dhacsan, hamin darrada oo qafta meel ay rabta ay gaari la'dahay. Macnaha qof waxaa arkay iyo orod aan ordi karo iska neeftuurayso, waxuu daawo u yahay neeftuurkuu daawo u yahay, tabar darrida oo waxuu daawo u yahay oo waxaa ximitaada oo jirkaada bini'aadamka uu daawo u yahay. Ilmaha lafa cargada oo macnaha la korlaaya waa lagu siistaa oo maaragta caafimaada lagu raadsadaa. Qafta weyn, qafta haddii waayeelooda, macnaha nafaqa sembir u baahan tahay, waa nafaqo. Egfishinka waa kaa dilee, gaaskay kaa dilee, wax walba oo jirkaada ka maqan uu kaamil u yahay. Ilahay baa kaamile oo kaamilaa. Waa hilibka oo hilibkeeda odgaca waay.
Micnaha qabta saddex la qaadka waa diyaar, asoo tafaariiqa waa yaallaa. Marka hilibkaas taasuu daawo u yahay, micnaha uu kaamil u yahay, Ilaahay baa kaamil u yahay. Marka iska fiirsada, waa kaasaa hilibkeeda odgaca, asoo kiilaada waa kanaa, waa kanaa insha Allah, asoo saddexlaa waa kanaa. Qof walba sida awooddaata looga gedi doona haddii Ilahay idmo. Hilibkan waxuu yahay waa idin sheegay, haddana waad kugu soclaa. Waxuu daawo u yahay tabardarriyo oo dhan oo bini aadamka soo waaja, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, ilma ha noqdaan, oo HB-geedoo dhacsan, tabardarrida oo jilba xanuunka, qafta ankee dalcad kori loo iska neeftuuraysa, alla maha ma qaba kaaba ma gaar dhayso. Haddii cunto meelaynu hamigeeda adda, hadduu duq ay tahay ete dhal ete yareeday, meelayn hamigeeda oona gaari jirin oo inay hadda saddexlaa muu jeedaa, haddaa gacanta ku hayo. Qafta aroosa ninkii saddexlaas qaato iyo liitarkeeda subagoo madax yarta isku qaato iyo dekerka, saddexdaas qayboodba qafta qaadato, iska dhaafee. Gabar kooba hadduu 70 jir ou yahay, gabar 15-aa loo raadinaa, amba 15 si 20 jir, nin 20 jira ma humaro oo marsiina 70 jir hadduu yahay. Micnaha jirkiisa wixii dulduleela amba naaqusa ku jiray ay soo kaamile kaamile kastoo dhan waa soo celiyey. Waxay keenee cambirka Ilaahay ugu talagalo amba dhallinyarada oo ku samayn jiray wax badan oo ka maqnaay oo jirkiisa dulduleela ku jiray ay kaamileen. Waa ninka aroos waa saddexlaasuu qaadana, hadduu yar yahay, hadduu wen yahay. Hadduu yar yahay waaba maasha Allah, hadduu weyn yahna 20 jirnimadiisuu soo xasuusanaa. Naagaha naaska ka dhacsan, micnaha hilibka adkay lahay baa naasooda ka maqan. Waa fahantaa maleha? Waxay qaadanayaan hilibkaanay qaadanayaan naaska in baalka rasabeete la gelaya camal ugu feereysmaa hilibka adkayla baasha adkaysaa la yidhahba. Qabta cunto jirkeedu waa adkaanaa, ayadoo soo toosaa insha Allah, waa adkaanaa, wax badan ku adkaanaa. Labarkii furuq waa 5209877 5209877, asoo Hormuuda iyo asoo ahaa xawaa maarata wasaaba insha Allah.